Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Waa walaashiin Xayaad oo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Sidaad u dhantihiin, insha Allah waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taam ah biidnillaahi alkariim. Maanta waxaan idiin wadaa quraac aad u fudud oo easy ah, 5 minute ah insha Allah, oo waqti badanna kaa qaadanaynin. Haddii aad tahay arday ama qof shaqeyna, aad ayay ku anfici doontaa biidnillaahi alkariim. Waxyaabaha aan ka sameeyeyna waa waxyaabo aada u fudud oo easy ah, gurigaaga wuu yaalaa, waana ka heleysaa, waa hubaal insha Allah. Wax oo yacni ma ahan aada meelaha ka doodooneysid biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa fiideogeena maanta aan idin soo diyaariyey ama casharka maanta aan idinkugu talagalay inaad ka faa'iideysan doontaan biidnillaahi alkariim insha Allah. Marka walaalahayga, waxyaabihii aan ka sameeyey ayaan haddana idin tusi doonaa biidnillaah. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, kusoo biir ayaan ku leeyahay si aad noola socotid. Marka fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin waxyaabaha aan soo geliyo insha Allah. Hadduu fiideogana ku qanciyo, fadlan like saar, asxaabtaadana lasii wadaag oo share dheh insha Allah. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada wacan, haddaa hore iila sii joogtay iyo haddii aad igu cusub tahay intaba. Jasaaka Allahu kheyr ayaan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Haddana daawasho wacan. Bismillaah. Haddana waxaan idin tusayaa isku dardarka ama recipe-ga aan isku daray insha Allah iyo waxyaabaha aan ka sameeyey quraacdeena maanta, hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo. Walaalahayga qaaliga ah, halkan waxaan ku haystaa baaquli aan ku qasi doono insha Allah. Sidoo kale bakeeri bur ah ama koob bur ah sidaad arkaysaan insha Allah. Baaquliga ayaan ku shubayaa bakeerigii burka ahaa, waa hal bakeeri ama koobka mugi sidaad wada arkaysaan. Sidoo kale waxaan haystaa xabad beed ah ama ukun, hadba saad u taqaanaan. Sidoo kale waxaan haystaa qaando yar oo sonkor ah, aada uma buuxdo qaandada, iyo wax yar oo milix ah ama cusbo insha Allah. Intaa ayaan isku qasi doonaa hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo, iyo bakeeri caano ah biidnillahi alkariim. Waana arkaysaan sidaan u qasi doono insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa, walaalahayga qaaliga ah, bakeerigii caanaha ahaa. Caanaha nooc walba ayaad isticmaali kartaa hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo insha Allah. Waa ii sheeg caana booro aniga hadda noocaan isticmaalayo, ama caanaha budada ee caana bowdharka ama caanaha daasadaha insha Allah. Soo marka adiga caanaha lo'da haddii aad haysatid waa ku isticmaali kartaa, hadduu yahay low fat ama hadduu yahayba full cream intaba insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waan qasaneynaa sidaad arkaysaan. Burkii iyo ukuntii, cusbadii iyo sonkortii ayaan isku qasayaa iyo caanihii biidnillahi alkariim. Marka aan yacni isdhexgeliyo ama aan jilciyo intaa kadibna mashiinka ayaan kusoo shiidi doonaa, mashiinka cabitaanka lagu shiido. Haddii adiga aa haysatid midka gacanta waa ku shiidan kareysaa insha Allah ee lagu sameeyo keega. Haddana mashiinkii ayaan kusoo shubay burkii sidaad arkaysaan, waa soo shiidayaa hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo. Intaa dabadeed, walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo shiiday waxaan kusoo gediyey baaquligii uu horey igugu jiray burka. Markii aan qasayay ayaan kusoo celiyey burkii. Markii aan mashiinka kusoo shiidayna waad arkaysaan siduu yacni usoo faxay ama indho indho uu u yeeshay maasha Allah. Wuu ku kala furfurayaa, yacni sidii wax oo qamiir aad ku dartid oo kale ayuu noqonayaa, laakiin wax qamiir ahna kuma aanan darin sida aad arkayseen. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa sidii malo wixii oo kale, malo waxana laguma daro wax qamiir ah. Iminkii haatanna, walaalahayga qaaliga, halkan waxaa iigu diyaarsan kaarood yar waan soo hoolay, kamsar caleen ama daaniya, iyo sidoo kale basal yar oo aan iyadana soo jarjaray si aad u yaryar sidaad wada arkaysaan. Haddana waxaan ku darayaa burkii ayaan ku kor darayaa sidaad ujeedaan. Kaaroogii iyo kamsartii iyo basashii saddexdaba waan ku wada daray sidaad ujeedaan, walaalahayga qaaliga ah.
Intaa dabadeedna waan ku walaaqi doonaa hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo, insha Allah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinaba, si aad u aragtaan qaabka aan u dubi doono biidni Illaahi alkariim iyo sida uu kusoo baxaba intaba, insha Allah. Waxaan kaloo rajeynayaana inaad fiideogeena maanta aada uga faa'iideysan doontaan, soona tijaabin doontaan quraacda maanta aan idinkugu talagalay, insha Allah. Aad ayay easy u tahay una macaan badan tahay biidni Illaahi alkariim. Caruurta haddii aad u sameysaan aad ayay uga heli doonaan, insha Allah. Subaxii hore markii ay yacni iskuulka ama malcaamada tagayaan haddii aad u sameysid, maasha Allah, koob caano aad ku siisid ama haddii kale suqaar yar aad ugu sameysaan, maasha Allah, aad ayay uga heli doonaan biidni Illaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddana waan dubi doonaa, ila socda ayaan idin leeyahay. Dhanka iyo stoofka ayaan qabaneynaa biidni Illaahi alkariim. Daawasho wacan. Haddana waxaan dabka soo saaray maqligii, sidaad arkaysaan walaalahayga qaaliga ah, ama baankii aan ku dubi lahaa cajiinkeena ama malawaxeena, insha Allah. Marka hadda waxaan marinayaa, sidaad arkaysaan, wax yaroo saliid ah ayaan buraashka ku yara marinayaa, waa buraashka cuntada. Marka hadda waan ku shubay, sidaad arkaysaan. Weel yar ayaad dardarsanaysaa, malqaacad ama koob wixii marka aad haysataan, insha Allah. Marka cajiinkana aada uma adkeenin oo waa khafiif, si uusan iiga noqon cajiin culus. Ma doonayo inuu aada u cuslaado, insha Allah. Marka waxaan rabaa si khafiifa inuu ii noqdo biidnillahi alkariim. Marka sidaa ayaan u yara wareejinayaa si uu u wada gaaro maqliga, walaalahayga qaaliga ah, oo cajiinkana yacni korka ka qalalo si uusan ceeriin u noqonin. Waad khafiifinaysaa cajiinka, sida aan ka dhigay oo kale ayaad ka dhigaysaa biidnillahi alkariim. Markuu korka ka qalalo ayaan dhanka kale u rogeynaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaad u jeedaanba dhankii kale ayaan u rognay, maasha Allah. Hadda wax yaroo saliida ayaan marinayaa oo waan rogi doonaa biidnillah. Kolba dhan ayaad u rogeysaa, markuu kuu yaro guduutana waad ka qaadaysaa, insha Allah. Cajiinka aslanba haddii uu qalalo, uu ka bo'o qayrinka, uu bisil yahay. Marka inuu kuu guduuto haddii aad rabtid, labada dhinac ayaad u rogrogeysaa, insha Allah. Ilaa dhowr daqiiqo, ilaa 2 daqiiqo, ilaa 3 daqiiqo ayaad ku heynaysaa. Teeda kalena dabka aad ayaad u gaabinaysaa oo dab kulul kuma shidaysid ama kuma karinaysid, insha Allah, si uusan kaaga guban oo madoobaad kaaga noqonin. Marka walaalahayga, u gaabi dabka biidnillahi alkariim. Iminkan xabad kale ayaan kusoo shubay, waa xabadii labaad, walaalahayga, sidaad arkaysaan, insha Allah. Sidan ayaan kusoo wadayaa hadduu Rabbiga awooda leh ii saamaxo, insha Allah. Hadda cajiinkii kor wuu ka yara qalalay, sidaad u jeedaan, oo qayrinkii wuu ka baaba'ay. Marka wax yar oo saliid ah ayaan kor ka marin doonaa markay intan yar qalasho. Geeskan iminka yara qoyan, markay qalasho waan gedin doonaa ama waan rogayaa biidnillaah. Wax yar oo saliid ayaa marinaya, sidaad arkaysaan. Haddii aad subag haysatidna waad marinaysaa biidnillaah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Qof walba wuxuu jecel yahay ayuu marsanayaa. Soo marka aniga iminka kuma badin saliidda oo wax yar oo saliid ah ayaan mariyey. Marka goordhow waan rogayaa, insha Allah. Ila socda ayaan idin leeyahay. Labada dhinacba siday kusoo baxdan waad ila arki doontaan, insha Allah. Markay hadda dhinaca yaro guduudato, dhinaca iminka aan u rogay markuu yaro casaado ama brown uu noqdo, cafwan, uu golden brown noqdo, dhankan kale ayaan haddana xagga hoose marin doonaa oo aan dubi doonaa, insha Allah. Marka walaalahayga, sidaa iila socda ayaan idin leeyahay biidnillahi alkariim. Markii aan soo dhammaystiro waad ila arki doontaan sida uu kusoo baxay, hadduu Rabbiga awooda leh inuu wada saamaxo, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, haddaad igu cusub tahayna kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga. Gacmo furan ee qalbi saafi ayaan mar walba idinku soo dhaweynayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, walaalahayga qaaliga ah, gambaleelkana aad furatid si uu kuugu soo dhaco video walba oo aan soo geliyo biidnillahi alkariim, uusan ku dhaafin, daawadahan koowaadna aad noqotid, insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin, jasaakallah ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Goordhow waan rogi doonaa, dhanka kale ayaan u rogayaa haddana, insha Allah. Markii aan dhanka kale u rogay waa kan, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay.
Marka dhankii hoose ayaa haddana inoo dhiman in aan dubno ama aan yaro caseeno, insha Allah, oo brown aan ka dhigno. Markii aan soo gabagabeeyena, ugu dambeyntii waad ila arki doontaan sida uu kusoo baxay quraacda maanta. Aad ayay u fududahay, easyna waaye. Canjeerada iyada ayaa kaaga wanaagsan haddii aad gaas leedahay. Canjeerada khamiir ayay leedahay, marka dadka gaaska lehna uma wanaagsana. Marka insha Allah quraacdan oo subaxiiba aad qasaysid islamarkiina aad dubaysid ayaa ka wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Saliidana waad ku yareynaysaa oo saliid badan kuma dubaysid, sida aniga hadda aan ku dubay oo kale, wax yar far iyo suul oo kale, insha. Ugu dambeyn, walaalahayga qaaliga ah, guntiiyo gabagabadii quraacdeeni markii aan soo dhameeyey ama aan soo idleeyay, sidan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Labadaas saxan ayaan ku kala ridanay iyo tamaatada yarna decoration ayaan kaga soo dhigay, maasha Allah. Sidoo kale vitamin C ayaa ka heleysaan, walaalahayga qaaliga. Tamaatada qeyrinka aad ayay u wanaagsan tahay dhanka healthiga, ku dadaala ayaan idin leeyahay cunisteeda. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waan soo dhameeyey quraacdeeni sidaad arkaysaan. Fideogeena maanta haddii aad ka heshid, like saar, asxaabtaadana lasii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaaniillah.